Suurat Alqaarica ana Ilahay subxana wa tacala.
Nin baa ka horeysa. Nin kastoo qalbi noolahow, qalbigaaga gacanta saar inuu kaa soo boodine. Ducada soo socotaay waa duco. Meesha haddaanu fadhino iyo diintaan dhegaysanaynaay, haddaynaan ka fikirin, aynan qiimo inoo lahayn fadhigeennu. Ummaddana loo baahan yahay in arrimaha noocaasi ka fikirto, wax kaqabadkeedana ay hadda hawsheeda gasho. Qisadan dhegaysta. Gabadh iyaa imatay waddanka iyadoo laba carruur wadata. Labada carruur waa laga qaaday oo waxaa la dhahay carruurtaa dishaa. Nin kaley guursatay, markuu uureeyey buu ka dhoofay. Maalintay dhalaysay ilmihii markuu soo dhaafayba waa la qaatay. Arrintaa nina may dhaqaajisay. Bal u malee hooyo foolatay oo markay fooshii ay ilmihii ka soo baxay, ilmihii la yidhi laabta laguma dhigaye waa laga qaadaya. Ma tasawiri kartaan, ma dareemi kartaan arrintaas? Markaa taasi ayaan u joognaa ducadeeda, laakiin Soomaalida waxay yidhaaheen Ilaahay dhowgeed hay seexan. Tawakulkuna waxa weye inaad asbaabta intood la imato, mudhahana alla aada u dhaafto, laakiin adiga intii lagaa rabay inaad la imato weyse. Marka bal hataa culimmada ayaan ku wareejinayaa taa ducadeeda, wayna badan tahay dad noocaasi. Bal inaa maanta markaysaa laga fikiro oo la helo faamilyaal carruurta qaada, oo gabadhaa marka haddaa la og yahay oo lala socdo, la ogyahay arrinta ilmaha laga qaadi doono, dad la joogaa maalinta hadday jiraan, annagaa ilmihiiba qaadanayna, waa ilmahanagii, sharcigu uma diidana haddii laga helo shuruuddu bixiyaan, laakiin ayaa u diyaara? Waa su-aasha meesha taalla weeyi. Sheekhow, bal duceeya, anugu hadda waaba hadalka waa iskaga kii darmee.
Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab, gabadha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeeda uu u bedelo sida u khayr badan ee ugu wanaagsan, inuu uga saaro Ilahay subxana wa tacaala farxad iyo dhibka haystoo dhan, inuu obasidka u bedelo Ilahay subxaana wa tacaala, si ayna filaynin oo ayna niyaddeeda ku jirin, bixawlihi wa quwatihi Ilahay subxana wa tacala inuu ku bedelo awooddiisa cadiimka Ilahay inuu bedelo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: udcuunii astajib lakum. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa asmaadiisa waa wanaagsan iyo sifooyinkiisa qurquruxda badan. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa gabadha xaaladdeeda inuu u bedelo sida ugu wanaagsan ee ugu dhibta yar, iyada oo aan filayn, iyadii oo aan filayn. Ilaahay subxaana wa tacaala, dad muslimiina oo ashahaadanayaan nahay, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ducada inaga aqbalo. Gabadhaana Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xaaladdeeda inuu bedelo sida ugu wanaagsan ee ugu qurux badan inuu bedelo. Dadkaa dhibay iyo dhibaatadaa gaadhay mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu qurux badan ee ugu wanaagsan. Haddaynu hadda inagu tilmaanay inay saa ay saa u dhacdo, si ka wanaagsan baa jirta. Sida ugu wanaagsan ee ugu quruxa badan ee ugu dhibta yar inuu Ilahay u bedelo iyadoo aan filaynin. Waxaanu ku weydiisanaynaa bixawlihi wa quwatihi inuu ku bedelo, bixawlihi wa quwatihi inuu ku bedelo. Wajazaakum Allahu khayran.
Aamiin. Horta hay dhibsanina, hadda laga bilaabo waxaan idin kala dhex baxayaa idinkiiyo culimmada, laakiin culimmadu hal su'aal bay igu soo riixeen oo waxay yidhaaheen ahlu Maka adraa bishucabihaa, adiga arrintan ku khusaysaa, laakiin balse ii khusaysa waad fahmi doontaane. Su'aashu waxay leedahay: sheekhow, nus caddaan baan ku shaqaystaa, nusna madow, fursadaada caydhna waan qaataa, islaamku muxuu ka qabaa? Jawaabtu: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Dharaar maxaa xalaal maxaa la cunaa? Dharaar baa la cunaa. Markaas aljawaab fi su'aal wuxuu ihi nus waa madow. Markaa nuskaa madowga maxaa odhanaynaa? Ma xalaal mise waa xaraam? Magaca xunaad bixiseenna caydh baad tidhahdana, caydh baraka ma yeelatee. Dee maxay ku xaaraanowday? Waxay ku xaaraanowday dee inta madow dhexda soo gashay.
Ee haddii intii xalaashayda nuska ahayd inta caydhi loogu buuxin lahaa, intuu qofku au sharcigu leeyahy waa intaa, waa inuu noqdo incomekiisu, soo xalaal ma ahaateen. Laakiin markuu tan qariyey, dee in baa dulsaar ah, dee jawaab kale igama baahnay. Haddii wax laga bedelayo, culamadu waa idiin fadhida. Halkaasaanan isku dhaafaynaa. Sheekh Cabdisalaamna wuxuu daadihin doonaa in sha Allah su-aalaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Astaqfir Allah alcadiim. Sheekh Abu Talxa insha Allah noo daadihin doono, farta qaar baan akhrin karin. Marka insha Allah Sheekh Abu Talxa insha Allah su'aalaha inta badan noo daadiyo, laakiin haddaan bilaawno su'aalaha insha Allah, su-aasha ugu horeysa sheekh waxaan ku bilaabayaa xagga bidixda, xagga midigtayda insha Allah. Sheekh Cabdil Sheekh Yuusuf ayaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala. Walaal baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi nimanku ama raggu ma dabdan karaan yani timaha may yani xiran karaan sida dumarka oo kale, ma u dabdan karaan ayuu weydiiyey sheekh. Adigan jawaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Waxaan u gartay su-aashu inay tahay raggu timaha ma tidcan karaan sida dumarka oo kale. Haddii ay arrintu saas ay tahay, timaha qaacido guud ahaaneed baa jirta shareecada islaamku ay dhigtay, axaadiida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday iyo maqaasida shareecada islaamka dhammaanteed ay ku tusinayso. Arrintaasi hadda timo la tidco oo keli ah way ka baaxad weyn tahay. Waxaa fiican qofku xagga qawaacidda inuu ku dadaalo guud ahaaneed, ayada ayaa furuucda lagu dhisaa, oo tima tidcadu tacashadu iyo timaha oo la soohdo intuba waxa weeyaan waxay soo hoosgelayaan qaacidadaas guud ahaaneed. Nabigeennu wuxuu lacanaday calayhi salaatu wasalaam ragga dumarka isu ekaysiiya ayuu lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Lacana allah almutashabbihiina biاrijaali min annisaa ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariista allaha ka fogeeyo ragga dumarka isu ekaysiiya buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Dabagediskana waa lacanaday nabigii oo lacnad allaha ku riday buu yihi haweenka ragga iska dhiga, almar'a almutarajila, haweenta maaragtay ninka isu ekaysida. Qaacidadaasi guud ahaaneeda nabigeena inoo dhigay calayhi salaatu wasalaam ayay farac ahaan u soo gelaysaa masaladaani. Timaha tidcashadooda iyo soohashadooda waxaa lagu yaqaanaa waa calaamad dumar weeyaan. Marka maadaama calaamad dumar iyo unuusanimo ay ku tusinayso, ragnimadu raggu inay dumarka isu ekaysiiyaan ma ah, laa min xaysu dhaqaaqdhaqaaqa iyo socodka iyo maaragtay daahirka iyo dusha sareba inay dumar isu ekaysiiyaan la dooni maayo. Laba jinsina isku milmaan baa la diidayaa, oo waxa maanta aad og tihiin oo dadkii manhajkaas rabbaanigaa waayey ay maaragtay ku dhaceen arkaysiin. Jinsi saddexaadoo la yidhaha ragna ma aha dumarna ma aha ay ka soo baxeen meeshii maaragtay, bal reer ahaan loo ictibaarayo Yurub siaad og tihiin maaragtay waxaan rag ahayn waxaan dumar ahayn, ma garanaysaa. Hadda waxaaba la bedelayaa magacii rag la isticmaali jiray, dumar la isticmaali jiray, mid saddexaad waa in la keenaa bay leeyihiin, ma garanaysaa. Arrintaasi waxaa keenaysaa mushkiladan baa keenaysa oo ka dhalatay ku-xoqashada dumarka oo la jeclaado oo la jiro raggu ay jiraan, kabacdina takhanus iyo ma garanaysaa labeebnimo ayaa ka dhalatay. Musiibadaasina waxa weeyaan dhib weyn bay gaarsiiday. Islaamkuna waa ka hortegey. Odaga ibliisna noocaas buu doonayaa, sida qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, wala aamurannahum fala yugayiruuna khalqa allah, sida ma garanaya shaydaanku uu leeyahay. Marka unka ilahay bedelitaankiisu noocyaasay soo gelaysa. Almuhim waxaan uga jeedaa khulaasat alqowl, wax alla wixii caan ku yihiin dumarku, ama lebis ha noqoto ama ma garanaysaa dusha sare ha noqote ragga looma ogola. Ha ayaguna wixii ragguna ay caan ku yihiin oo ay la keli yihiin ragnimadu, dumarkana looma ogola. Masaladaasi waa qaacida shareecada islaamku dejiday. Haddii laga boodana cudurrada maanta aad arkaysiinoo laba jinsi isku yaaceen, waxa weyaan waad ka arkay, waad garan karaysiin baan u malaynaya, oo dhibaato aad u baaxad weyn ayaa arrintaasi ka dhalatay. Bashariyadana khatar bay ugu leedahay haddii labada jinsi ay isku milmaan. Intaas baan kusoo goobaya, tawfiiq Ilahay waafajiyo.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekha Ilaahay jawaabtaas shaafiga uu noo bixiyey, Ilahi subxana wa tacaala ajir ha ka siiyo. Su-aasha labaad waxay ku socotaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala Sheekh Cabdilbaasit. Qof baa wuxuu leeyahay, walaashan waxay leedahay, gabadhu color may marsan kartaa, macnaha timaha may yani color may marsan kartaa haddii ay yani ninkeeda u marsato, ama guriga ma ku joogi kartaa haddayna bannaanka ugu baxayn timaha, macnaha may color may marsan kartaa bay tiri gabadhan weydiisay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan madow ahayn way marsan kartaa. Asalaamu calaykum.
Sheekh Abu Talxa, su-aashan adigay kugu socotaa in sha Allah. Waxay leedahay su-aashu, maxaa u dhexeeyo awliyada raxmaanka iyo awliyada shaydaanka? Maxaa u dhexeeyo farqi ah awliyada raxmaanka iyo awliyada shaydaanka?
Alxamdu lilah. Anuu sheekhan caawinayo ismalahayn, su-aal baa lagu weydiinaya. Sheekhan caawinaya mogta, su-aal baa lagu weydiinaya ismalahayn. Ma alfarqu bayna awliyaa'i alraxmaani wa awliyaa'i ashaytaan? Shaykh alislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullaahi tacaala calayh wuxuu leeyahay risaalo runtii aada u qiimo badan, aayaad iyo axaadiid aada u badanna uu ku soo arooriyey. Su-aashaasna sida ay tahay wuu magac ooga dhigay. Wuxuu yidhi: Alfurqaanu bayna awliyaa'i alraxmaani wa awliyaa'i ashaytaan. Waxa u dhaxeeya awliyada Allaha raxmaanka ah, kuwa Alla doortay baa laga wadaa, iyo kuwa uu shaydaanku suuqa geystay ee u iibsaday, maxaa u dhaxeeya? Waxaa u dhaxeeya awliyaau araxmaan waa daduu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, waa dad Ilaahay caabuday subxaana wa tacaala, waa dadku Alla yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Goortuu tilmaamayana wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waa kuwa iimaanka laga helay, Allana ka dhowrsaday subxaana wa tacaala. Awliyaau araxmaani waa kuwa xuduudda Rabbi ilaaliyey. Awliyaau araxmaani waa kuwa muxaramaadka iyo kabaa'irta waaweyn khaasatan ka fogaaday. Awliyaau araxmaan waa kuwa siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaqa u lahaa. Awliyaau araxmaan waa kuwa siiyey xubbigii iyo mutaabacadii uu Nebi Moxamed xaqa u lahaa sala allahu calayh wasalam. Awliyaau araxmaan waa kuwa walahooda siiyey muslimiinta iyo mu'miniinta. Qaala jala wacalaa fi suurati almaa'ida: inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alصalaata wayu'tuuna alzakaata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Awliyaau araxmaan waa kuwa mu'miniinta jeclaada. Awliyaau araxmaan waa kuwa Ilaahay ku tilmaamay suuratu Alfurqaan awaakhirkeeda: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa uu khatimay. Khulaasadu awliyaau araxmaan waa Abu Bakar wa Cumar wa Cuhmaana wa Calay wa casharatu almubashariina biljanna, asxaabu baycati ridwaan, asxaabu alcaqaba, iyo dadkii wanwanaagsanaa ee Ilaahay diintiisa filiyey. Amaa awliyaau shaytaan waa kuwa intaa aan sheegnay ka soo horjeeda, waa kuwa uu shaydaanku iibsaday, waa kuwa salaada ka taga, waa kuwa muslimiinta laaya, waa kuwa muslimiinta xuquuqdooda, xoolahooda xaqdarrada ku qaata. Tacaddi iyo xadgudub cid kastoo samaysa waxay ku tilmaaman yihiin awliyaau shaytaan. Wallahu aclam. Culammadu hadday ku darayaan mowduuc muhiima maadaamuu yahay, intaasaa iiga muuqata. Wallahu aclam.